Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimada Bachchan Pandey, The Kashmir Files masraxa isku haystaan, laakiin waxaa muuqata in la kala guuleystay. Haddii jimcadii xitaa Kashmir Files oo ganacsi ahaan ka badnaay Bachchan Pandey, haddana Akshay Kumar filimkii jimcada waxaa u suura gashay in ganacsi wanaagsan uu sameeyey, 13 karoor gaaro. Laakiin maanta oo Sabdi ee Kumar filimkiisa hoos u dhac ayuu sameeyey, sababta fiidka iyo xilliga habeenka Hindiya ayaa la dardaray filimka Bachchan Pandey. Waxay ka dhigantahay qiyaasta xilli hore filimka Bachchan Pandey inuu keeni doono, saaxiibada qiimaha badan, ugu badnaan 11 karoor, taasoo ay ka dhigantahay niyajab, maadaama filimkan hoos u dhac uu sameeyey. Waxaa lislahaa Sabdiga uu sii karar qaadan doonaa oo waxaa laga rabaa filimkan in lacagtii uu keeno jimcadii oo kale inuu keeno ama wax ku darsado. Hadda saa darteed waxaa leeyahay filimka Bachchan Pandey waxay u muuqataa in weekendigiisu ka gaabin doono heerkii laga filaya, waxaana ugu wacan saameynta filimka The Kashmir Files oo meel kasta qabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino filimka lagu magacaabo Kashmir Files, wixiisa waa waali. Maanta oo Sabdi waxaa le waxay noqon doontaa maalinka taariikhaan ugu ganacsi badan yahay, asigoo dabcan gaari kara 24 karoor iyo bar ilaa 25 karoor inta u dhexeyso. Tani waa waali, waa la isku soo baxay Hindiyo idil. Waxaa dhacday dabcan magaalooyinka waaweyn xitaa Bachchan Pandey uu ku fiicnay dhankaasi marka la fiirsho Mumbai iyo Delhi in dabcan saddex laab ama afar laab ahaan ganacsiga iyo saameynba uu ka bata filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Anupam Kher, Mithun Chakraborty, Darshan Kumar filimkooda wuxuu isku bedelay wax waaliya, waxaana ugu wacan sida Hinduyu isugu soo baxeen mashruuca inay daawadaan. Saaxiibada qiimaha badan, markii la eega hadda filimka The Kashmir Files waxay kaga dhigan tahay tirsigii 9 maalmood qiyaasta xilliga hore 141 karoor ayuu ku dhow yahay. Saa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa waxaa saaran culays aan caadi ahayn oo muuqdo, qof kastana uu arki karo. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada marayso waxaa lasoo qaadanaya maalinta Axadda ah, waa maalin muhiim ah oo howlaha laga nasanaya. Saa darteed marka waxaan filinaynaa advance bookingka tigidka labadan filim sidee ayaa loo jaranaa, waa kaafi kala dheeri. Markaan soo qaada Kashmir Files, wuxuu maraa marxaladii ugu sareysay, saaxiibada qiimaha badan, oo weliba tigidka horumariska haatan waxaa la iibsaday ku dhowaad 14 karoor ee maalinta Axadda la iibsaday. Saa darteed waxaa le marka waxaa jid kusoo jiro wax historic ah in Axadiisa labaad ganacsigiisa uu gaaro 30 karoor. Taariikh ahaana waxaa sameeyey Bahubali oo keliya, weliba Bahubali 2 ayaa sameeyey. Saa darteed marka Axadiisa labaad filimkan wax kastaa laga filan karaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa cajiib ee Kashmir Files maalinkiisii koowaad tigidka horumariska 1 karoor keliya la iibsaday. Maalinkiisa labaad waxaa la iibsaday 2 karoor iyo bar. Maalinkii saddexaad tigidka wuxuu gaaray horumariska la iibsanaya 6 karoor iyo bar. Maalinka afraad wuxuu gaaray 4.26 karoor maalmaha shaqada eed. Maalinka shanaad haddana wuxuu gaaray 6 karoor uu gaaray. Maalinka lixaad markii la fiiriyo 7 karoor iyo bar oo tigidka horumariska gaaray. Maalinka toddobaad 8 karoor tigidka horumariska la iibsaday. Maalinka sideed markii afar 8 karoor iyo bar sidoo kale tigidka horumariska la iibsaday. Maalinka sagaalaad waxaa la iibsaday 12 karoor iyo bar, halka maalinka 10aad Axaddi u tahayna uu hadda 14 karoor kusii dhowya tigidka horumariska, taasoo ay ka dhigan tahay waali. Hubanti ahaan waxaa le Axadda filimkan 30 karoor ka tilaabi doonaa. Haddana waxaa bilaabay sharatan ku aadane The Kashmir Files 300 karoor ayuu gaari karaa waxa waalida uu sameynaya markii laga cabir qaato. Aragtidiina ka dhigta marka filimkan oo duufaantiisa mar mar ka dambe sii kaceyso, cirkana sii galay. Bachchan Pandey markii aan firina Axadda maxaa laga filnaa, maadaama ay tahay maalin fasax eh? Tigidka horumariska xaalkiisa waa sida dhulkuu sii gala filimkan oo ilaa hadda 2 karoor iyo bar keliya tigid horumariska la iibsada. Hadda waa film Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, taasoo ay ka dhigan tahay Axaddana qiyaasta xilli hore 11 karoor ilaa iyo 12 karoor ayuu keeni karaa markii tigidka horumariska wax lagu saleeyo. Maalinkiisa kuwaad tigidka horumariska filimkan waxaa dabcan laga helay Bachchan Pandey 3 karoor oo keliya. Maalinkiisii labaad 2.74 karoor laga helay. Maalinkii saddexaadna hadda 2 karoor iyo bar keliya tigidka horumariska laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay marka qof Bachchan Pandey xiiseynaya malahane, qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay sida uu ku daawan lahay The Kashmir Files. Marka sheekadan waa sheeko cajaa'ib badan, aragtidiina ka dhiibta. Xaalka sidaas ayuu maraya. Latest update ugu dambeeyay oo Sabdi ganinka dambe Axad la sii galaya ayaan barnaamijka idinla wadaageynaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, filimka James oo hogaamiye ka yahay aktarkii geeriyooday ama superstarkii geeriyooday Puneeth Rajkumar, maalinkiisii labaad wuxuu sameeyey 56% hoos u dhace. Sida hadda muuqata, filimada Koonfur Hindi waa lagu yaqaan maalinta kuwada si waali ee loo daawadaa. Kadib markii James Khamiistii uu keenay 20.30 karoor, waxaa u xigtay Jimcadii inuu keenay 8.89 karoor, ama ku dhawaad filimkan wuxuu keenay 9 karoor, taasoo ay ka dhigantay tirsigiisa 2 maalmood lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xariyay 29 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo canshuurta ka horna wuxuu gaaray ku dhawaad 33 karoor. Laakiin hadda maanta Sabdiyu sar u kac sameeyey, waxaa la rajeynaya dabcan qiyaasta xilli hore filimkan 9 karoor ilaa 10 karoor inuu keeni doono ku dhawaad. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka James oo day 2 hoos u dhac waalii sameeyey, laakiin hadda day 3 ayuu xoogaa sare usoo kacay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Bachchan Pandey aan ku laabanaynaa. Waxaa si rasmi loo fariisiyey ganacsigiisa guud markii la fiiriyo maalin koowaad waxaa la dhahaa worldwide gross gudaha Hindiya.
13 karoor ka keenay. Canshuurta kahor waxay u dhigmataa 15 karoor bar ku dhowaad. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xiray 4.40 karoor ilaa 4 karoor bar. Wadarta guud day one wuxuu ku furmay filimka Bachchan Pandey markii laisku dara ganacsigiisa guud, waxaa loo yaqaano worldwide gross, 20 karoor ku furmay Akshay Kumar filimkiisa. Waa gaabis oo lacagtan gudaha Hindiya ka badan laga filaya, laakiin dibad iyo dal hadda inuu 20 karoor Bachchan Pandey ku furmo waxay ka dhigantahay gaabis kale oo meesha jiro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstar Vijay ayaa soo bandhigay hees kale oo dabcan holac ah oo filimkiisa uu ku gadayo. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Jolly oo Gymkhana. Waxay ka mid tahay heesaha haatan heesta social media, gaar ahaan barta YouTube-ka, oo si waali loo daawanayo. Waxaana lagu gadaa filimka Beast. Sidoo kale tan heeskan waxay bilow isla markiiba inay sameyso rikooro. 24 saac markay dhammaysato ayaan dabcan idinla wadaagi doonaa score walba ay soo kordhisa. Laakiin xarakaadka xeebta, sidoo kale marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Vijay, qaabka uu daansiga u sameynayo, Pooja Hegde iyo sidoo kale qaabka heeska laisugu dabariday, wax indhaha laga qaadi kara ma. Qofkii daawaday hana la wadaag aragtidiisa ku aadan heeskan cusub. Laakiin ogaada daawadayaasha qamada, Vijay iyo tiimkiisa weli ma aysan ku dhawaaqin waqtiga rasmiga ee filimkan la daawan doono. Inkastoo 14-ka Abriil loo astayay isku dhacayeen KGF Chapter 2, haddana waxaa jirta xan xoogan oo ku aadan filimkan inuu baaqan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Triple R. Caaw wuxuu qabsa dhankaasi Karnataka, xaruntooda ee tahay Bangalore, maadaama filimkan loo sameeyey waxa la pre-release event oo halkaas laisugu tegay. Reer Karnatakana waa isugu soo baxeen daawashada. Dabcan markii la fiir shirka jaraa'ida qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha faallada ay ka hadleen director S Rajamouli iyo sidoo kale tiimkiisa, ragga meesha imaan kara ugu horeeya Ram Charan. Marka Triple R xayeysiintiis way bilaabatay, dhankaasi Bangalore ayay tiim ku sugan yihiin. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka weyn ee KGF Chapter 2. Asigana waxaa ka cusub hees cusubaa laga soo bandhigi doona lagu magacaabo Tuufaan, taasoo lasoo bandhigi doono maalmaha nagu soo foola, gaar ahaan 21-ka bisha Maarso. Waa hees kale oo dabcan filimkan lagu suuq geyn doono. Sidoo kaletana dabcan hogaamiyaha filimkan, superstarka caanka ee wadajeclayaasha, wuxuu sheegay haatan in tiimka ay u diyaarsan yahay xayeysiin u sameynta mashruucan. Sidoo kalena dabyaaqada bishan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos cusub oo holace. KGF Chapter 2 waxay ku adkeysanayaan tiimka filimkan in la daawan doono 14-ka bisha Abriil nagu soo folle. Sidoo kaletana 21-ka bisha Maarso heeska cusub ee lagu magacaabo Tuufaan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jecel yahay Dhanush oo filimkiisii ugu dambeeyay Maaran laga daawada barta OTT-ga wuxuu ka noqday flop oo daawashadiisan lagama helin. Sidoo kale barta Disney Plus Hotstarna filimkan si holace ma uusan u qabsanin. Laakiin Dhanush dabcan waxaa la dhahaa ninkan qaraar halog uma dhutiyo, maadaama mashaariic fara badan u diyaarsan yihiin. Hadda wuxuu sheegay Dhanush filimkiisa xigee la wada sugayo ee lagu magacaabo Thiruchitrambalam in la daawan doono 1-da bisha July. Mashruucan waxaa la saari doonaa tiyaatarada. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa filimkan iskale. Filimkan xiisaha badan Dhanush waxaa kula jiraan daawadayaasha amada gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar, gabadha lagu magacaabo Nithya Menen iyo Raashi Khanna. Saddex gabdhooda filimkan kula jiraan, halka dabcan muusigista caanka lagu magacaabo Anirudh asigana muusigada uu tumaayo. Waa filim jaceyl shactiro isku jiro oo Dhanush hogaamiye uu ka yahay. Saa darteed marka Dhanush wuxuu doonayaa inuu isaga dhaqo guuldaradii uu kala kulmay filimka Maaran, inuu mashruucan isaga dhaqo. Ugu dambeyntii, superstarka la jecelyahay Kamal Haasan filimkiisa Vikram oo sidoo kale dabcan labada jila awoodda badan kula jiraan Vijay Sethupathi, Fahadh Faasil, waa dabcan mashruucan Tamiilka waxaa lagu dhawaaqay in 3-da Juun la daawan doono. Waa filim kale oo xiiso badan oo xagaaga nagu soo folle reer Tamiil la imaan doonaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya dhankaas Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.